Hanisnagdow fayli guulidyaal waa hamiinimo Arbaya taarigdan iyo ka eedanta tumiseedka bilo sagaalaad 2024 londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo geeka deeri biledka Baydhabo iyo wararkii ka dambeeyay khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Warnaa Westimo iyo beledka Baydhabo ka tiri warkaas.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli hadeeray taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo uusa ergahanku ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida iyo ogaatay warteelka Arlaadi. Mahad Cabdiraxmaan yaa wali garoonka diyaarado beledka Baydhabo ha ku gelbiyey saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uusa kulamo shargadiisan la weeldhada doono ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, waana uusa kuludowaha doono umuuro kala dhaxeeya ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ulhay Lafta Garan kulan toos uusan la weeldhada lahaay ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar erga shargadiisan uusa hadiri iyo ka guul daraysaday inay uusa Cabdicasiis Lafta Garan ka dhaadhicay sidii uusan seeda lahay beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waana ergadii saddexaad uuse isbuucyaal gudaajo handara beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali beledka Baydhabo ka sugana xildhibaano sodomeeyo koran dhaafayaan oo ka tirsan lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haanaas oo maalmooyinka dambeeyay kulamo shishalgadiisan la weeldhadaayeen ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, guud taagna lunkudowahay umuuro siyaasadda iyo khilaafyada hata teegan dhexay Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulamada xildhibaanada iyo guutaanba ulhayka Koonfur Galbeed mayo haayana wal inta badan lakala fuguraay sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya marxaladii hata ka jarta hal mid lanku wada nagada lahay oo wal kasta oo caqabadka dowladana hal dhinac lanku wada jeedsada lahay. Taliya Mahad Cabdiraxmaan mal og ini Cabdicasiis Lafta Garan uusa suuragal nagada doona ini uusa hormuud nagada seedowshay beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo oo 20 ka ballan qorshe uu seeyay ini uusa furma shirka madala wada talada ka qaran, taasoo Cabdicasiis Lafta Garan uusa diidinyi inuusa kugu qayb gala beledka Muqdisho, usoona horan sheegay in shirkaas oo uusa la fado inuusa ku qayb gala laka gobada Kismaayo ama Dhuusmareeb meel ku basan guutaanba beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhanishay dadaal hoogan ka jara sidii shirkaas uusan ka qoobsooma lahay beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo Cabdicasiis Lafta Garan uusa aan ku qayb gala lahay. Heesada siyaasadeed ee dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa hata teegan meel eed xasaasi ah iyo oon guud ahaanba wal xiriir toos ah hata aan ku dhahayn Cabdicasiis Lafta Garan iyo ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedan umuuro siyaasadda. Walaaga kordhay xaalado siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka sagaara kulamada ku dareeraha beledka Baydhabo warteelka Arlaadi toos aan kula dareera doontaan kulan fayl.
Maxkamadda kore dalka iyo geeka xukunka inkadambeeye karidii Sayid Cali Macalin Daawud. Amisha Ibraahim iyo faahfaahiyahaasa qodobkaas.
Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir iyo geeka go'aankan ka dambeyska ee kadeertii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey han ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka dil toogasha. Geeka iyo maxkamadda sare ee gobolka Banaadir yana xukun dile ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey lahanka eeday in uu soo gubi xaasiyey Luul Cabdicasiis, taas dartiina dhimatay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Baashi Yuusuf iyo ka dhawaaqiyay xukunka.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa la farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda Hore ee qodobka xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waa bilaahi towfiiq, maxkamaddu waa xidhanta.
Amiisha Ibraahim, wartaalka Arlaadi, maxkamadda sare ee Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo xarunta dhexe ee hay-adda SODMA kala saxiixdii heliisa safgaradow ee gudoomiyaha hay-adda darweelka aadayo dhilaanka Cali Ibraahim iyo faahfaahiye qodobkaas.
Gudoomiyaha hay-adda mareynka musiibooyinka qaranka mudane Maxamuud Macal Cabdulle iyo geeka xarunta dhexe hay-adda SODMA waliba heliisas afgarada kala saxiiday gudoomiyaha hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka Cabdulaahi Afrax. Ujeedka heliiskan yahay intii lamada hay-ad oo iska kaaladaan sidii oonka wada shaqeyn lahaayeen in gargaarowka bulshada Soomaaliyeed inigoo ka saacidaan ka SODMA ahaan helowka agabka caafimaadka ee gurmudka degdega iyo weliba sidii undeersi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama hay-adda sagaar en ka shaqeeyas arrimaha caafimaadka. Gudoomiyaha hay-adda mareynka musiibooyinka qaranka mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa mahadnagay hay-adda hooyada iyo dhallaanka soona hoos ini agabka iyo hadeersiyan iyo weliba hanyo dahwadaan ka shaqeeya doonaan shacabka Soomaaliyeed, waana ka wada shaqeeya doonaan qalabyada gurmudka degdega la deersi waan la deersi deegaanada fogfog ee dalka.
Waxaa kaleeto runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad tihiin tiim Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo runtii shaqada muddo dheer kusoo jiray. Waana ku faraxsannahay runtii. Annaga farxaday noo tahay inaad wasaaradahoo dhan la soo shaqayseen, lana shaqaysaan ood kaalmayseen, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama isbitaalada guud ha noqoto ama wasaaradaha kaleeto ha noqoto. Dabcan aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan. Annaga SODMA haddaan nahay, dabcan waa ogtihiin mas-uuliyadda iyo TOR keyna iyo runtii mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyad aad u culus waay. Hay-ad la yiri arrimaha emergency-gaad ka shaqaynaysaa, arrimaha coordinationka iyo sidii ay hay-adaha guud ahaan wada shaqayn lahayn aad ka shaqaynaysaa iyo xaaladda lagu jiro waa dareemi kartaan. Saad sheegteen waayo hay-addan waxaan u malaynaa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay, laakiin alxamdulilaahi achievement badanaa la gaaray labadaas sano. Waxaa runtii ku faraxsannahay oo annaga laftigeena guul noo ah inaad 2 sano ka bacdi tidhaahdaan nimayo hay-addaas aan u tagno, waa hay-ad garab u baahan aan garab siino. Marka waa idinkaga mahad celinayna, annaguna inaan iskeenna meeshaas oo runtii aan kusoo dadaalo. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waa ku mahadsantihiin. Qalabka aad runtii nagu kaalmaynaysaanne wuxuu noqonayaa qalab ummadda Soomaaliya loogu faa'iideeyo. Guud ahaan annagu haddaan nahay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan leenahay gobollada waxaa noo jooga wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka oo ah wasaaradihii nooga shaqayn lahaa xagga haddii lasii daadajiyo gobollada. Dabcan gobolladana culays badanaa ka jiro, debdemes ma haystaan, ambalaasyadii ma haystaan, caafimaadka waa liitaa, wixii o dhan waa liitaan. Waxaan idinka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo centerku waa yaraa xoogo iska roonya, wax badanna waa ku imaanayaan. Dowladdii dhexene waxaa laga yaabaa in meelo badan laga shaqaynayo, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo inaan qalabka inta badan nagala caawiyo san emergency centeradii gobollada ama degmooyinka aan u gaarsiin lahayn oo aan adeegii aan u dhaadhici lahaynay, ama ha noqoto tuulooyin ama ha noqoto degmooyin, intaba inay gaarto. Dadka Soomaaliyeed waa inay meeshooda ku helaan adeegay u baahan yihiin. Maalin weyda suuqaa gubtay, wax suuqii lagu dansho ayaa runtii ayaa la waayey. Runtii marka arrimaha oo dhan oo qalabkaasi wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelaha fogfog oo gobollada. Marka waa ku mahadsantihiin qalabka hadda nagu wareejisayna, si fiicanaa loogu shaqayn doonaa kan dambood.
Maareeyaha xarunta qaranka ee gurmudka degdega Xasan Ciise ayaa sheegay in maalmo ku hor hay-adda iyo hadeersiyan SODMA gaari nooca gurmudka degdege waan haana kalena dhowaan kula wareegi doonaan.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan hay-addan kulanno. Waa hadal dheer kadib, 2 bilood ka badan soo socday, inaan ku heshiino inay naga caawiyaan qalabka caafimaadka. Kulle faahfaahinta ayaan diin doonaa insha Allah. Waxay nagu wareejiyeen hal ambulance. Waxaa waddada kusoo jira saddex ambulance oo hartooba ilaa 100 sariira. Waxaa kaloo aad u caawiyaan gawaarida markay keenaan kama daba haraan, maintenancekooda iyo spare partskoodana gacantay ku hayaan. Wax dhan u yaalaan Xamar, bakhaarka u yaalaa.
Aan ku heshiin ay MOU-gan ku qoran inay naga caawiyaan, aysan naga harin.
Gudoomiyaha hay'adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda ayaa sheegeen inay dhansho ku dhaway doonaan.
Galabta waxaa Ilaahay isu kaaya keeno halkaan ku kulanay barnaamijkii aan ka shaqeynayna annagoo aan tiimkeena inaan contact la sameyno hay'adda SODMA. Sida Marayo uu sheegay, annaga shaqadeena waxa waaye, si uu hadda uu sharaxay barnaamijkan, annaga iskeen isku xilqaamnay inaan yacni dalkay dadka wax u qabano intii tabarteena aan ku dadaalo.
Runtii aan aaminsanahay muddadii ay aasaasnayd iyo waxqabadkeeda ay kala wen yihiin. Xaqiiqada markii la yidhahdo, marka aan booqanay xafiisyadooda, waxaan arkaynaa inay ka horumarsan yihiin dowladaha qaar oo horey u jiray. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annagana heshiiskaas inuu ka miro dhalino oo uu noqdo heshiis miro dhal ah. Howlaha aan ku aadanahay iyo ballanqaadyadeennana inaan ka dhabayno kana rumayn doono insha Allahu tacaala haddii Ilah yihahdo. Dhankeena aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dhammaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo aan aaminsanahay inay yihiin dad aqoon fiican u leh. Iyo yacni maanta markaan fiiriyey ama aan soo booqanay xarumahooda, waxaan ku arkaynaa horumar aada u weyn oo runtii la dhihi karo waa wax weyn inay soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkaas inuu noqon doono mid sii socda guud ahaan xuduudaha Soomaaliya oo dhanna gaara insha Allah.
Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho.
Xildhibaanada minka shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kulansho caadigaha iyo kuwadhadii xarunta golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Villa Hargeysa. Abisha Ibraahim iyo Villa Hargeysa ka dirta warkaas.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya kulan caadiga ah ay kuwa dhadeen xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa iyo geedka akhrinta koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka xananka maaliyadda, iyadoona hindi sharciyeedkaas shantii wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Unka horeyn wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Biixi Iimaan Cige, iyo muhiimadda hindi sharciyeedkan faahfaahiyey xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya.
Kusii ah in dalkan uu ka hirgalo maalgashi macno leh, sababtoo ah ma jirto meel lacagaha maalgashigu ay soo maraan. Waxaa kaloo iyana jirta in suuqyadeenna dhaqaalaha marka la qiimeynayo khataraha suuqyada dhaqaalaha in lagu qiimeeyo suuq aad iyo aad khatartiisu u sarreyso oo suuqyada caalamiga aanay la macaamili karin, sababtoo ah iyada oo shaki weyn laga qabo raadraaca iyo xaqiijinta lacagaha suuqyada maraya, ha noqoto lacagaha waxaa loo yaqaano la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, mustawaha loo dhigay dunida ayaan aad iyo aad uga hooseynaa. Sidaa daraaddeed, si aynu caqabadaha uga baxno, suuqeennuna khatarihiisu ay hoos ugu dhacaan oo dunidu la macaamisho, waxaa layna faray oo waajib ah inaynu marno wax loo yaqaano mutual evaluation, oo macnaheedu yahay qiimeyn caalamiya oo hay'adda dunida howlahan u qaabilsan oo FATF la yidhaahdo ay dunida oo dhan mariso oo aynan weligeed suuqyadeenna lagu samaynin. Waxaa laga rabaa shuruudo cayiman oo cadcad in dal kasta oo qiimeyntaa maraya uu waafaqo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaabo kala duwan ka hadleen hindi sharciyeedkan iyo muhiimadda suhleeya guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Run ahaantii sharcigan sharci muhiima weeye qaranka u ah. Marka wuxuuna ka mid ahaa shuruucdii ugu horreeyey ee baarlamaanku ansixiyey buu ka mid ahaa. Waad ogtihiinoo waxaa ku qoran laba kun muxuu ahaay 2015-kii bishii December ayuu baarlamaankii sagaalaad ansixiyey oo la hor keenay muxuu ahaayey dhama bilowgii 15-kaa la hor keenay. Xilligaas oo markaa runtii dalkeenna uu halis weyn ku sugnaa, taasoo ahayd in xawaaladaha iyo nidaamka lacag isku diristoo dhan laynaga joojo oo dalkeenna la yidhaahdo wax shilin oo loosoo muxuu ahaayey dollar oo dibadda uga iman karaay ma jiro. Xilligaasi oo ma ogtahay dee dalkeennu wuxuu ku noolaa Xawaaladaha iyo remittanceska dibadaha inooga imanaya ee hadday taasi joogsato aan muxuu ahaa runtii khatar weyn ku jirnay. Bangiyadeennu bilow bay ahaayeen, malaha mid iyo labaa jiray, marka lamaysan lahaynba tacaamul, lamaysan lahayn adduunyada lama lahayn. Marka sharcigan bishii lixaad baa la keenay 2015-kii. Waxaan anagoo guddiga runtii xilligaa maaliyadda ahayd muxuu ahaa daraasaad badan ku samaynay oo sharcigan oo inagu cusub oo weliba iskugu jira muxuu ahaay laba nooc, oo midna uu yahay lacag naqista, midna uu yahay ka hortagga maalgashiga argagixisada uu yahay.
Sharcigaanu ma anfacayo dalka, waxna u tari maayo, waana sharci beegsi ah sida aad arkaysaan, asagoo bilaa xukuna qofka la rabo in waxa laga qaato. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, maantay baahi ka badan buuggan iyo waxyaalaha la midkaa in la keeno ayaanu ka sugayna meeshaan. Waxaa ka mid ah 15 dowladood baa waxaa lala soo galay amni, welina looma keenin.
Marka labaad waxaan rabaa guddoomiye, macal wasiir, sharci waxaa naloo soo diray, ajendaha naloo soo diray waxaa ugu horeeya hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Waxaana hadda aan ku dhex jirnaa ajendihii kiisii labaad, iyadoon kii koowaad uusan dhammaanin. Waxaa boonaan lahayd marka si ay dooddu ay u hagaagsanaato in maxaa la yidhaahdaa ajendaha aan ansixinnay oo naloo soo diray siduu u bilowday uu maxaa la yidhaahdaa nalagu sharaxo si aan loogu confuse loogu noqonin, maadaama wasiirka keligiis labada sharci isaguu leeyahay. Waxay ahayd in sharcigii hore la hormariyo oo ajendaha noogu soo horreeyey.
Inka dambeyn gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya kulankan shir gudoomiyaya yaa hiri kala fadhiga baarlamaanka.
Yaan soo jeedimihii marka dad ku soo dareen iyo markaasaan ka baaridegi doonaa. Guddigana waxaan ka rajaynaa inay kusoo dadaalaan, golahan kusoo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigayna maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amisha Ibrahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Waayahay gulitaan sharaftale, intaas way bahana landoorka gudaha warkaha mineed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Landoorka banaanka way bausayaa Blinken iyo Masar laleh wadahadal iyadoona laka obsa qaba inti qaraxyadii Lubnaan iyo sababan xiisad kale oo dagaala intiisa ka qaraxa Bariga Dhexe. Xiisadka teegan Bariga Dhexe ay ka dhalatay qaraxiintii ee lalinjeysidii kooxda Xisbullahi iyo ka hanjabtay intii markaas hakii doonaan xogo umuuro dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo wada wadahadalla diblomaasiyadeed ee gobolka xiluusa Arbacday geekahatiisu la kulmay mas-uuliyiin sare ee dalkaasiti Masar, usoona rajayaha intii markaas la hormariyay dadaalada laga xaqiijiyo xabad roojiyowka Gaza iyo hagaajinta xiriirka Qaahira. Boqoshada diblomaasiga ee inkasaraya Mareykanka iyo kooyasa iyadana gobolkiisa kajara feejignaan kora sababtoo ah khataro dagaalka Gaza sii fidahay kureed markii kooxda Xisbullaahi ee ballan qaadeen intii oo markaasiti ka argududi doonaan Israa'iil oo ka eedeeytay intii qaraxyadii adeegii isdiirsiyowka ee dalka Lubnaan. Israa'iil iyo diiday intii markaas ka jawaabta su-aalo ku saabsan qaraxyadii inka yaraan 9 qofood oo iyo markaas ka dhimatay, meelo 3000 kale ayaa dhaawacyaha ka deeri. Ulxayka dalkaasiti Masar Cabdulfatax Al Siisi yowsan sheegay Blinken kulansho subaxnimadii Arbacadahayti ee geeka intii Masar markaas ka horjeeda isku dayga lakufado intii laka hordhika colaada laka bileeriyo gobolka, waan wayba ka baaqa intii dhammaan dhinacyada iyo dhammaan ama si mas-uuliyiin yadle ka jarta arrintaasaytii lanka xaqiijiyana laka erey bayaanka kabahi madaxtooyada dalkaasaytii Masar. Blinken yaa markii damba wada hadal weeldhatii mas-uuliyiin kale ee Masar eh xanasayty iyo kumid wasiirka umuuro banaanka Badar Adaladiti iyo mas-uuliyiin kale xanasayty ayaa markaas kala dawaaday umuuro gobolka. Waayahay guulitoodan sharaftale, guudan weliba belasita ka gebagaba warkahaminida telefishinka Hortelka Arlaada. Warkantii sawida ka jir weysin diraysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Jireer Bakar sana haytan intii dibanku kulmaan unoo isku duun websan ka taana saasay amaana lah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.